Dagaalkii Laascaano markuu bilowday, Eere Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Gurguurte ay xaggaas heshiiska ku soo gaadheen ba waxaan idin idhi dagaalkan waa dagaal siyaasadeed. Anigu waqtigaa iyadaa iskama aana lahayn ee xog baan ogaa. Waxaan ogaa plan A iyo plan B inuu jiro, Sool iyo Sanaag Iidoor in la raaciyo oo Iidoor qabsada la yidhaahdo. Kaa caaytama haya laangaab laangaabka qorhayo inaan waan kusoo qabanayaa Cabdidhaaro. Bal nin haddaad tahay adaa laandheeree, bal qabso laangaabkaa ka cararine, soo qabso Cabdidhaaro, bal qabso, qabso. Soo nin raga matid oo qoodhi xalaala. 9 bilood baan ku dhashay, adna 9 bilood. Commentiga nin raga inuu ka caytan waa la fiican yahay. Qabso hadalka haddaad xiniya isku og tahay. Ya wuu reject gareeyey nagaxarag. Ya sharkayga lagaaga sheekeeyey shaqlaan magaseed u sheegteen buu yidhi adeerkay. Okay, waxaan idin dagaalkii qorshaha loo dejiyey ee ay dejiyeen ee koonfurta waqooyi Kismaayana in la raaciyo ahayd Iidoor. Soomaalidu waxay dhahdaa haddii hawadaadu been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta. Bini aadamka Ilaahay adduunkan ku ibaaray ku abuurayna isaga maslaxadiisa og. Daarood oo mowqif qaadan lahaa oo Soomaali inuu la dagaalamo qaadan lahaa, wax Soomaaliya adduunka ku noolaan lahaa miyaa jireen? Maya. Waa xaqiiqda markaynu isu sheegno, sheekooyin kale iska ilow. Dhibaatadu waxay ka jirtaa oo Ilaahay bini aadamka isugu noolaynhayaa. Nin cuqdad qaba, nin laandheera buu ku nool yahay oo hoostii ku noolaadaa oo hoostiisa ka caytaba oo wax ku sameeya. Intaynu isla fahanno, 75 baa tiina inaad sheergaraysanna waan jeclaan lahaa. Dagaalkaa waxaa qaawiyey oo kastuunti ka bixiyey nimanka la yidhaha Dhulbahante. Waa kuwa qodobkii koowaad ee loogu talagalay Daarood. Dhulbahanta xiniyaa ka siibay 34 sano wixii lagu dhimanayay. Cirkaanu aadnay, ree afka lahayo, cirkaanu aadnay, inta la qaylo oo shaa afka la dhaho, cirkaanu aadnay, dowladdeena ciidankanaga lama jarto. Subax walba ila waan aqaanaa reerku markuu lafaha soo cuno barqinkii caqaar jaadana uu watuu media soo maray, ay wada media ku wada dhadhaganaayeen. Sheekadii way soo hadhay. Dhulbaanta kasuunta ka siibay. Dadkii hore hadda ogow, dadkii hore waa la qoorin jiray. Ninka aabbihii geesi yahay ama awowihii geesi ahaa, gabadhiisa isir baa loo guursan jiray si ay wiil geesi oo dhasho. Aabbaha hadduu fulayahay, aabbaha hadduu fulayahay, dee fulayn baa dhali. Hadduu doqon yahay, doqon baa dhali. Ya hadduu ciyaal suuq yahay, ciyaal suuq baa dhali. Sheekh hadduu yahay, sheekh baa dhali. Intaaynu isla garanno. Dhulbaanta wuxuu ka siibay kastuuntii buu ka siibay. 34 sano maal iyo nood waxay hayeen kastuuntii baa laga siibay. Ilaahayna wuxuu yidhi qur-aankiisa markuu uu ku sheegayay dadka kibra ee iskibriya, ninka Afrikaanka ee Hargeysa iyo Burco keli a waddan ka jooga ee kibraya, anugu nolosha uu ku kibrahayaana fahmin. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan tukhliqa alardu walan tubliqa aljibaalu dawlan. Wana iskibrinina, ya dhulka ma kala jeexi kartaan, burahana ma soo dumin kartaan. Ya kibir yuu bannaan yahay Ilaahay. Bini aadam xun oo xaara hayaa tahay, weliba iidoor baad ka sii tahay oo xoolo Daarood ku nool. Markaasaa tiri waan kibrihayaa. Ingiriis baa burar kuu fujiyey oo weligaaba jaajus baad ahayde aad ula socotay. Ingiriiskiina markii uu dhammaadayna ee dhulkii lagu siiyey, haddana waad sii kibirtay. Weliganaan ka adkaan jiray, reebel baan ka adkaan jiray, reebel baan ka adkaan jiray, Daarood baan shilan yeeli jiray, dowladda Soomaaliya qaawinay. Maxay ku dambaysay? Maxay ku dambaysay? Yaynu isla ogeyn. Iyo wixii bay ilaa malaiga yaacay. Taariikhda intaan ku noolayn ma aynan arag weligeen historyga la qoray, historyga la qoray. Hadduu aabbaha dagaalami jiray oo geesi uu ahaa oo aad sidaas sheegayso iyo door weliga aan laga adkaanin. Taariikhda ina history Soomaaliya, qori baroona nin baroonkii ku fadhiyo oo xabadihii u buuxaan oo dhiman kara, iskuna difaaci kara, oo baroonkii intuu ka degay kabihii intuu iska booday gacanta markuu is yidhi ma ordi karti, kabaha ku culaysanaya, gacanta ku qaatay labada gabcood. Taariikhda ma arag Soomaalida geygeeda kamayna dhicin. Second step wuxuu ahaa ilmo Bahtimacas waa cibaadaysteen. Second stepna muxuu ahaa? Qoladii kale Bahtimacad. Horey baan waxaan idin idhi Daaroodka la sheegahayo waxaan hubaa inay wada dhasheen oo walaaliyihiin Dhulbaanta iyo Ogaadeen. Anugu hadalka kama sinaysto. Waxaa fiican ninku nin weyn hadduu yahay oo hadlahayo Nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacay barteeda inuu dhigo. Waa isku dhaqan, waa isu eg yihiin, way xaragoodaan, waa dad sharaf leh, waa dad xishooda, waa dad aan sheeganin abaalka ay nin u galeen. War intaa ayaa igu diidan? Ma jiraa nin igu diidan? Lagama yaabana nin in adeerka u hiliya nin Dhulbaantaa inuu ku manna sheegto. Ogaadeenna waa dhaqankaa, waa nasabad meesha ay taalla weeye. Rag badan oo Daarooda, anigu hadda hebel dhihi maayo, qaar buu dhiigku ku karee. Koob shaaha hadduu kuu shubo sida haweenkii wuxuu ku dhihi shaah baad ii karisa beri. Cadragna ma aha dee. Anuu nin Ogaadeenan ahay, maanta haddaan Dhulbaanta u hiiliyo, ma waajib isaaraa iyo dhalasho iyo dhiig baan gutay mise Dhulbaanta wax taray? Ma Dhulbaantaan u mana sheeganayaa? Dhulbaanta waxaan wada taray walaalkii u hiiliyey oo dhiiga wadaagaan baan ahay. Laakiin dee inaan ku mana sheegta ma aha, waa gunnimo. Meeshaan u socda hadalkaygu inuu nin walba garanaya, ninkii caqli waa garanaya, doqonna yeelkii. Dad baa dhiiggu ku kacahayaa 24-ka saac. Mar anigu bariya galbeed baan u ridaa Daarood hadduu yahay cid kasta, I don't care. Ya, laakiin waxaan idiin sheegahayaa oo rabaa inaan maro, anigu waxaa khaladka ahan ilaaliyaa. Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dishiishe ma isku hoyay ahaayeen horta? Waxaa laygu yidhi Dhulbahanta markuu dhashay ba islaantii geeyey masayr u dhimatay. Wiilaa dhulbaha maba soo kicinba, sheekadii baa weli taalla, weli masayrkii baana haysta, weli masayrkii baana haysta. Ma aaminsan tahay dad badan oo aan la sheekaystay oo baaritaan markaan ku sameeyey, Dhulbahanta dad buu idin xigaartira waa tiira, maxaa idinku Garoowe magaalo ma noqonayso haddii Laascaana noqoto, hadalka la yidhi baa ka ahaa. Waxaad garanaysaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, xaasidnimada iyo xeqdiga qofka bini aadamka meesha ay ka gaadhay. Dhulbaanto oo walaalkayga ah, maa yuxibu liakhiihi wamaa yuxibu, maa yuxibu linafsihi wamaa yuxibu liakhiihi. Waxaad naftaada la jecesha walaalkaa la jeclo soo maahay? Oo haddii aad aaminsan tahay Dhulmajarteen inuu noolaado oo Dhulbaanta uu baktiya, ma nasab baa tahay? Maya, ma tihid. Waa walaalkaa inaad la jeclaato wanaagga. Masayrkii bayba ku jiraan bareerkii masayrkii. Warsangerigana waa la wadaagaa arrintaa, inkastoo iyaga yar dhaamaan, Warsangerina waa la wadaagaa. Ninka ragga aadan xinka waa looga fiican yahay, ninka ragga ah sheegashada iyo maasheegashadana waa looga fiican yahay. Ninka ragga ah laftu meesha ay ka jabayso waa inuu ilaaliyo. Dhulbaanta annagaa idin xorayna, dabadiinni baad xorsa, maxaad xoraysay? Anaa kuleh, iyagu kuma dhahayaan anaa kule, anuu nin ogaadeenaa kule, waxba maada xoraynin. Xiliyahooday fuuleen oo isku xoreeyeen. 700 iyo above, 770 iyo dhowr nin baa dhimatay oo Dhulbaanta ah. Harti oo dhanna 73 baa ka dhimatay. Ma waxbaad furaysay marka? MJ oo dhan 21 baa ka dhimatay. Maxaad horaysay marka? Baliisha adugu markaasaad 24-ka saaraa ku xoreeye leedahay. Dhibaatada idin haysata Jubbaland oo 800 oo wiil ku dhimatayna, annagaa Jubbaland dhisnay, annagaa taariikhda intaad ku nooshahay ma beriis baa ku siiyey, maalin baad la fadhiyi ya. Haddii gogol la isugu yimaado oo la kala xaajo qaato, Dhulbaantana waa kaa dow helaya oo intuu ku hiliya baa ka badan, oo anaa og, anoo nin ogaadeen anaa og, Ogaadeenna waa kaa dow helaya labaduba jarteeno. Laakiin hooyadii siday masayrka ugu dhimatay waa dhalamad. Laakiin waxaana arag anigu weligii naag masayrsan waan arkay, nin masayrsan oo walaalkii ka masayrsan ma arag anu. Aan ka soo gudbo. Ilmo Bahati Macad waa cibaadaysteen, afka unbaa laga murmaa, dadna xinku u joogaa Daaroodka xinka ya, dadna xinku u joogaa oo xin buu u nool yahay adeer macaane, dadna waxqabad buu u nool yahay. Ilmo Bahati Macad waa cibaadaysteen. Hebel baan ahay, cirkaan soo dumiye, wax macnaa male. Taariikhaha la dhigan hayo iyo koobabka la isku xidhan hayo ee Daarood uu dhigan hayo, ilmo Bahti Macad bannaanka iseeyey, qolana kabahay gacanta ugu qaaday, qolana 600 oo nin bay saacad ugu gelisay Kenya iyagoo hubaysan oo derbiga jiidhan. Annagana lahay derbiga jiidhan annagoo waddankanagii u soconee. 2024 bay Hawiya iyagoo qaxayo oo yaacaya iyo derbiga Kenya soo jantaabteen oo joornaaladii oo weliba United Nation isu dhiibeen iyagoo ciidan. Adeer macaane, Timacdu waa cibaadaysatay. Labada rikood waxay u yaalaan Dhulbahantii Ogaadeen 1900 oo 5 saac lagu soo afjaray, oo weliba inta laqa qabtay la yidhi reerihiinni aada. Kuwanna way dhahayaan haddii dagaalku u dhammaaday, iyagii baa weli kibirsan. Dhulbahantana inay dhihi baan hubaa, because iyagoo intaad ogeyd la leynaya nimanka soo qabanaya 400 oo nin soo qabtay ee maxaabiist soo qabtay. Aniga ninka maxaabiist soo qabtay waa ee intaad ogeyd dhib loo geysanaya waa iga reernay badan yahay. Anuma sii daayeen, kurkaan ka guri lahaa wallaahi oo diinta Islaamka. Wallaahi haddaan qaban lahaa iyadoo Laascaana intaa la garaacahayay inta aan qabtay inuuna nin xaafadda yimaadeen, because languageka ay fahmayaan baa kaas. Mase og tahay nimanka loo sii daayo ee meesha ku xidhxidhan inay dooraaminsan yihiin waxa loo haya in laga cabsanhayo? Ma og tahay adugu ninkii ragga baacadka loo galo iyo ninka ragga meesha uu ka shaxda ka ciyaaraya yaa garta? Laakiin hadday caloosha la ciyaar aad noqoto, dee caloosha waxa ku jira waynu garanaynaa loogu tagay. Baati Macas waynu ogeyn, Xasan Sheekh waynu ogeyn, Shariif Laatan in la yidhahdaa gabayga waan jeclahaye in adeerkay Xamse marka aan galo wuxuu yidhi Qabdaari iyo Dhagax Buur iyo dhulkaasu ku noolaa nin gabaya oo badana wuu ahaa. Dee inuu Shariif yahay oo nimankan Laandheere Ogaadeen uu ku dhex jirana wuu arkay, isagoo waxbaba la yeelaynin. Wuxuu yidhi ritiga baadida ah geel jiruu ruuga ka uleeya, anna waxaa lay riixayaa reer kalaa tahaye. Ogaadeen inuu Raasgas helay, Raasgaskaan idiin sheego. Xayla Salaasa beriguu arkay Ogaadeen inuunan hayn karin iyo wuxuu yidhi Raasgas waxaan idin siinayaa daakhiliyo, Raasgasku waa daakhiliyo si aad hodhow u xorowdaan. Ogaadeen inuu Raasgas helay raadiyo sheegaya, anna waxaa lay riixayaa reer kalaa tahaye. Ritiga baadida ee ruuga geeljuru ka ulaynaya waa isaga dee. Wuxuu leeyahay anigaa lay ulaynaya. Allahu naxariista, nin adag buu ahaa. Ujeedadan ka wata muxuu yahay hadalkaa? Hadalba hadal buu keenaa. Dagaalka socda ee saaka ka socda Ceergaabo ee Daarood uu u wada diyaarsan yahay, ee Ogaadan xitaa u diyaarsan yahay, ee dagaalkaasu inuu weynaanayo oo dagaal iyo doora uu noqonayo oo kii Burco lagu qabsan lahaa uu yahay. Ma jirteenu maanta tallaabaad qaadeen? Ma jiraan, maya. Dagaalka maalinkii la bilaabahayey ee Ceergaabo inay arrinteedu taagan tahay la ogaaday buu Xamsi Uur Xamd ninkii la odhan jiray Xamse haye dambeeya ee ninkii la odhan jiray Deni Uurbuur iyo wuxuu yidhi Carmaa la weeraraya, argaxisaa soo gashay. Waxaan hayaa oo xogta hayaa inuu ciidankii u jeeyay xagga si aan loogu helin Dhulbaante. Waxaan la ii sheegay in uu yidhi Warsangeli ma hiilin kartaan Puntland haddii inaa ku dagaalgelaynin. Dhegeysta nimayo ya ninka walaalkaa waxaa la yidhi hadduu lexjalada kuu diidana ha dhaqdu ku leeyahay. Liqdada iyo waxa aad liqi lahayd aad ku noolaan lahayd markaa adoo naftu ku haysaba waxa aad ku hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay. Waa cadow. Adigoo xabada kugu socoto saaka af marka aad igu hiilin weydo, eed adin igu hiilin weydo, eed maalin walba hadal xumaan ah aad idhaahdo. Nin Majeerteena oo Facebooka long time igu jiray, dadku waxay dhahaan ay sheekada ka gadeen Majeerteenku inta madax madow iyo Majeerteen baa siman. Haddana waxay naga gadeen Majeerteen baa siyaasadda Soomaaliya hogaamiye, waa siyaasiyiin. Maya, waa jaajusin anaa idin leh. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi jilib Daarood oo Majeerteen siyaasad kaga xun inuu jirin. Maxaa ka kalifay? Nin aan saaxiib nahay oo nin oday ah oo Facebooka igu jiray baa wuxuu soo qoray shalay Dhulbahante 5% kama degaan, khalad bay ugu dagaalamayaan, Laascaana ma aha ee Ceergaabo. Waa nin Harti ah. Fiiri cadowga uu u faa'iideynhayo ee hadalkaas siyaasadda ah uu ku siinhayo, waxaad garanaysaa xiqdiga iyo cadaawadda ku jirta. Fiiri MJ ama fadhiya ama ha fadhiyana, wallaahi waa loo hiilinaya Dhulbahante, wallahi waa loo hiilinaya. Haddii uu dagaalku qabiil hadda noqday oo intii joogtay Ceergabaashii Gooja Caddana ay iska saareen, wallaahi inta loo hiiliyo oo diinta Islaamka hadalkaa qora dagaal uu Ogaadeen galo oo iidoor weliba udbihiisa lagu soo shito inuu noqon. Waxaan arkahayey iidoorka waxaan kaday aadarta ee yaacahaya carruurtooda kusoo shubahaya unbaynu la yaabanayn, ilaan dadka gaajaaba haysa. War dad furaasho guranhaya miyaa artay? Dadkii magaalada ka qaxay, ilaan labada qolaba way qaxeene, furaashada dadkii ka qaxay naaga guranhayo oo isku sawiraya miyaa artay? Naag yaanya wadatay, yaanya marooley naag wadataan arkay oo le waan bilqaystay.
Yaa Ilaahayow gunnimo hana badin. Yaa nimanka ileen gaajo u baabahaysayba. War wuxuu waa gun idoorku. War guryihii laga baxay, fijaan nin wataa, nin weynoo fijaan wataan arkay. Taariikhda intaa wallahi waa gun idoor. Ilaahay baan ku dhaartay, waa sab. Anugu waxaan dhihi lahaa, haddii lay maqlahayo, qolyaha aynu midgaha dhihi jiray gob bay ahaayeen idoor. Nimanka la yidhahdo geed ha lagu xidho. Warle waxaan arkay yaanya nin wata, yaanya mirooleyniyo oo fijaan nin wata baan arkay, koob shaah lagu caba nin wataan arkay, oo naago iyo iyagii ay wada guranayaan oo rag waa weyne. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cambuu maalinka horu ahaay. War waan yaabay. Way faanahayeenoo waxay lahaayeen ninkii lahaa baa jooga daarada soo kumaada quus qaadanin. Ciyaar waa gelin dambe. Maxamuudka reer Caamirow, maqashay baaruude mindidiiyo walba waxaan maylinka walba u afaystay marinana kaa waabinay waadimaan garan. Niman reer Qabdaar ah, oday waxay sooda la odhan jiray adeerka waxoogaa yar xanuunsan hayay yaa nin gabay u tiriyey, wuuna gebi jiray. Ya idarow, magaalada Ciirgaaba laydinkulama dagaalamin. Maalinka hore wixii idinku yimid wiilal yaryar oo jaamaahiir oo gudaha ku jira bay ahaayeen, magaalada iska jooga bililkhaysta. Waxaad guran kartaan gurta. Gobu waa sheekaa la yidhi, gununa waa soor. Ninku hadduu waxbaba ka xishoon waayo, waxbaan billiqaysanaya. Nin fijaan wata anugu seen dhahaa, fijaan nin wata oo weyn oo gadhya gafuur leh. War waxaa gaajaa ballaysayba 34 sano intay meel isku xidhaan oo dowlad baanu nahay lahaayeen, bayshow naftii baaba haysa nimanka. Ya rajada ay lahaayeen iyo irsaaqadda ay ku noolaayeen Daarood ba, Daaroodna waa kala go'een. Naftii baaba haysa, waaba heerinba, raggii baa heerina. Ya ciidanka Birjeex waa keenaynaa haddii aan lidno Ceergaabo waa keenaynaa. Birjeexyo badan baan leenahay, kuwo xaggan kada jooga uga dhowaa jiray waa keenaynaa. Wallahi, wallahi intaan geyno Birjeex iyo ciidan kasta intaan geyno, annagii iyo durinaan isarkayna haddii aan lidno, oo Dhulbaante marka ay maqlaan inay mantaga cisho duwaayi doonaan. Taan ka gudbo. Wiilkanagii Xamse ahaa in adeerkay qoslahaye waa baxsaday, waa cararay, waa baxsaday, waa cararay. Ritiga baayida geeljiruhu ruga ka uleeyaana waxaa lay riirayahay xayaa reer kalaa tahay ogaadeen inuu raas ka seelaya raadiyuu sheeg. Maamada maxaan usoo qaatay? Waan ka booday. Xamsaan usoo qaatay in adeerkay. Markhaati beenaale ninaad u furtay, dantiisiina waa kuu gaadhay, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Dantiisi waa kuu gaadhay oo been baad ugu markhaati furtay oo wuu ku bartay inaad beenaale tahay. Waxaa tahayna waa ku ogaaday oo inaadan dhiig lahayn oodan damiir lahayn ood beenaale tahayna waa ku ogaaday. Ujeeddadan ka wata maxay tahay? Xamsow, indhahaad saa sidii la xalqalahaya lahayd. Xasan Sheekh oo tuug ah oo Hawiye ah oo moryaan ah oo Abgaal ah oo muxogga cuna, ya baad cadkii Daarood lahaa waxaad aamintay inuu asagu ku siiyey. Daarood oo dhan baad la culowday, kursigii Daarood baad dhaxal ka dhigtay. Daarood baan intaa hortaagnayn oonu lahayn meyd maa wiilkanagu ee meydad kalead lahaydeen aan haynay. Ya ku qariyayo, ku qariyayo 20 jir adar macaane kuma qarin kara intaa ka badan. Maxay ku dambaysay saaka? Adigii saaka in lagu caydhinayo. Islaantii tiri dadna ma hayo, dabana ima fayoobo. Saaka Daarood ma haysid, oo Kumada ma haysid, oo Ogaadeen ma haysid, oo Maxamed Suweer ma haysid, oo Ree Cabdille ma haysid, oo Ree Waas Xirsi ma haysid, oo Waas Kooshin kala barh ma haysid. Iska daa Cabdille kale, Waas Xirsina dhaafe. Maxaa kuwa waa caqabaa saaka? Ya qolo reerka nagaa la dhihi jira cayda ceebta hadday waayaan way soo gataan, yaa la dhihi jiray qolyo reerka naga. Ya saaka iyada isbelaysay maxay qaadi kaga rooni? Anuu maxaan kaa qaban karaa? Ogaadayse muxuu ka qaban karaa? Ya ninka magaaladii uu u dhashay ee laga soo doortay iyo dadkii soo doortay la yidhi weerar ee faanahaya ee tugtaha noo xidhanayso, adiga maayna saaka in bannaanka lagu soo dhigo oo baktigaaga bannaanka lasoo dhigo oo ileen marka aad Quwaax markaad cunto inta u dambaysa waad iska tufi dhacaanka, markaad sidii dhacaanka bannaanka lagu soo dhigo. Raalli baan kana, annagaa raalli ka ah annagaa. Ya reeraha annaga qolyahoo coloobay, nin baa shucuqolo oo reer u qaaday, colaad u qaaday reeraha annaga dhexdooda. Reerka inaan sheega ma rabe. Sidii dowlis ceel lagu xidho doojimadu ciishay, reer hebel ninkii dooniyo daba xidhi haysa buu yidhi. Qol nin kastaba oo adduunka ku nool oo reer hebel ku duulahayo waan ku raacayaa buu yidhi. Ya nin kasta oo Xamse uu cadow adiga kuga ah ama wax ku yeelahaya, wax kale in lagu yeelo ma rabna ee jiidhkaa noogu kala yaalla iyo dhiigga cadowgaaga u noolow, carruurahaagana ha agoomaynine. Laakiin nin kastoo xil kaa qaadahaya, nin kastoo ku cadhinaya, garab baan u nahay. Intaana Xamsaan leeyahay. Maxaa kuu soo hadhay Xasan Gurgurte? Aabbaha hadduu madaxa madax baad noqonaysaa. Aabbaha hadduu dowlad yaqaana, dowlad baad aqoonaysaa. Xukunka haddaad taqaano, liidarka waxa la yidhaahdo waa dhalmad, waa hiddo, iska doondoon maaha. Xasan Sheekh iyo reerkoodu midna xiriir ma yaqaano, dowladna ma yaqaano. Cuqdad bay qaadeen. Daarood baana gumaysan jiray, Daarood baa sidana yeeli jiray, war balukaadiyaa la yidhi. Xisaan riyood weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadisteeda laga dhawa balukaadiya aynu u dhiibno. Fartaa laydinka saaray. Xagee ku dambaysay? Xagee ku dambaysay? Dal ma aadan reebin, oo diin ma aadan reebin, oo dhaqan ma aadan reebin, oo dowlad ma aadan reebin. Loo jaajin maayo. Oo yaa tahay adugu? Ninka dameerka gafuurka cad xaafadooda joogaa tahay. Yaad wax yeeli kartaa adugu? Ma adigoo Abgaana nin ogaadana laga hahayaa oo Axmed Madow aan weeraradaad haysaa? Ya halkan inagoo joogna in badan waxaan idin idhi isma naqaana anagu Soomaali kuma jeedna, adeeruna daaye. Waxaan ku tusi Xasanow, waxaan ku tusi laban baa saaka yaalla. Waxaad ka dhimanaysaan anu waan garanayaa. Nin dabeer nin gowracangeeda kama leexda ma maqashaa? Axmed Madoobe go'aankiisu waxa way teendhada inuu geeyo Afisyoone, taasoo rajadaadii iyo gafuurcadyadaadii iyo dameernimadaadii oo dhan soo afjaraysa. Axmed Madoobe go'aankiisu waa kaa. Adiguna teendhadaad ka cararaysaa. Wallaahi intaan ku geyno, wallaahi adoo jeebaysan lagu geyni, oo weliba halkaa lagaa soo diray oo lagu dhihi reerkaaga aad, dameerahaaga iyo maxoogaaga cun. Ninka intuu shalay soo ag fadhiistay Afgudbeed, waxaa la yidhi nabadda waa kaa geeya, colaadna waxaa kaaga qoda. Shalay wuxuu lahaa Axmed Madoobe sidaan nidhi, Axmed Madoobe sidaan, intuu masaajid soo fadhiistay inuu siyaasi yahay saasaad ku garanaysaa. Labada nin ee siyaasiyiinta siyaasadda isku qaban karaan waxa dhex mara dadka shacabka ah sakaraadka. Laakiin maxaa la yidhi? Dheriga karka maxaa ka keenay? Kuleylkaa ka keenay. Waxa kaa keenay baan ogahay, because Shabeel Caare reexa markaa waxay dhahaa Shabeel Caare nimaas fuulay shan goor ma dhuusin, ma la iigu sheekeeyo. Ya Shabeel Caare nimaas fuulay shan goor ma dhuusin, ma la iigu sheekeeyo. Reexa markaa ku maamaa ninka ku qabtay baan ogahay. Masaajid intaad ka soo dhawaaqdo inaad qunuuddo xaq baad u leedahay. You know why? Daba aadan lahayn baad ku xaartay, daba aadan lahayn baad ku xaartay. Ya 12 sano ciidankii iyo hubkii buu la soo baxay oo maadu ku baryi lahaa adoo kale oo ayna gumeedka markaa timaado nebiga inuu kuu qoro hubkuu diyaarsanaya. Axmed Madoobe muxuu joogaa meesha? May sheegi kartaa muxuu qabanayay? Hubkii iyo wixii uu urursanhayey iyo wixii uu soo gatay waa hadda la soo baxay. Adeer macaane, rag aqoon ma tihid. Raggu hadduu isqabta calaacalka ma loo baana. Soomaaliduna waxay dhahdeen lowga ninka kaa gubaa xagashaha laga gubaa. Wiilkaas madow ee ina islaana waanu ku kalsoonahay, adeer macaane, waanu ku kalsoonahay kalsoonide. Waana nin han leh oo faan leh oo qab leh oo dad ka dhashay oo aabbihi aan la gumaysanin oo awowgii aan la gumaysanin oo dowladda Itoobiya ee 130-ka milyan ee Soomaaliya aad u kala dhumanaysaan, eed maalin walba Xamara uga dhumanaysa, eed saa aad gacantiisa aabihii u dhukanaysa shalay. Weligii nin ogaadeena oo Itoobiya u foorsada lama arag. Ya weligii taariikhda inta lagu noolaa nin ogaadeena oo gaal u sujuuda ama madaxa hoos u dhiga taariikhda lama hayo, adeer macaane, ama nin Daarood adigoo saa u sujuudahaya meydka Kenya u sujuudahayaanu ku arkayni. Shalayna dekadii intaad u saxiixday ood Cabdi Axmed Madoobe daraaddii baad ugu saxiixday. Ogow, Axmed Madoobe baa kugu khasbay inaad abiyaa codsato dhadaalaygeeya yaa islaana aadaale aadaale. Axmed Madoobe baa kuu kalifay, laakiin waxaad ilowday 12-ka malyan ee Ogaadaya ku nool ilaa iyo Puntland is hayay ilaa Sool iyo Sanaag ee halkaa Laga soo bilaabo ee ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Bangal ee Gaarisa iyo kala badhaa Nairobi, intaa ninka ku nool ee dhulka la dega iyo adigan kada Xamar ku oodanee maxogga cunahaya, abikee buu u baahan yahay? This question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Ethiopia annagaa naqaana, annagaa ku dhalanay, anaa ku dhashay, adeer macaane. Xabad ninka ku dhuftay Ethiopia wuxuu ogoshahay. Ogaadeen sida ay wallaahi ugu hebaysatana Soomaali oo dhan inayna ugu hebaysanna liq ya dekadda haddii la yidhaahdo oo la siiyana, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, aniga oo Daarooda, dekadaha Soomaaliya weliba Daaroodka kale dekadu haystaa ee annaga iyo Dhulbahante baa qaadanayna, oo kuwa waqooyi hadda la saxiixayana annaga baa maamulayna, because Dhulbahantana waddanka waa degaa, waana ilmo bahtimacd waa degaa, oo Hawd nimanka dega ee ugu laandheeraysan Ogaadanya waa Dhulbahante, oo ciidanka saraakiil bay ku leeyihiin dowladda deegaanka ama Ogaadanya. Annagaa maamulanayna dekadaha, annagaa maamulanaysa. Ila haddii nala siiyana annagaa iskale, Xamar haddii nala siiyana annagaa le, Hobyo haddii nala siiyana annagaa le. Deked kasta oo la keenana wax iga badanaya ma jira, adeer macaane. Maxaa baan ku diidahayaa marka? Mar haddii la waayo Soomaalinimadii, mar haddii hanka la waayey, ninaan talin jirin hadduu yidhi waan talinhayaa, waraan wada tashanno, talin maysid. Haya adugu ii tali, ii talin maysid. Waraan kala tagno, sidaasay noo ahaan. Soo Saado Cali heesteeda, Allah naxariista, ma ahayn? Haa, tabtaa haddaad tiri aabbihi la cadaaba ninka ceelka salkiisa laga waayo, ceelka salkiisa ninka laga waayo inaga mid ma aha. Haddii deka la yidhaahdo anaa laandheeraa, haddii hala maamusho la yidhaahdo anaa maamulanaya, haddii Soomaaliya ha la qaybsado la yidhaahdo daanyeerka daaxuurka ugu xoog badan anaa daaxuurka ah. Hadalkaasu macad yahay. Ha balsaaka nin la odhan jiray Qorleex oo reewaas Xirsi ahaa, maalinguur ah, reewaas Xirsi ah, iyo niman reer Warfaa oo reer Qabdaare ah, oo Warfaa iyo Maalinguur waa walaalo, waa ilmo Waas Xirsi, yaa isu gebiye beri. Reer Warfaagu marka munaafaqaday ku dheereeyaan. Qorleexna gabadhna waa ka qabay reer Warfaaga, gabadhna waa ka qabay, waana isu gebyahayeen. Niman baa Qoraxay laga diray. Nimankii la diray waxaa lay soo martiya, ilaa nin martiya wax laga waayi maaya ceebe. Gabadhii oo ninkii maqan yahay yay tageen. Naagna ninkeedii joogin, markaasay gabadhii waxay samaysay garan weyday. Gabay baa loo tiriyey Qorleex, ya isaguna gabay buu ku jawaabay. Arrintaasu markay ka soo gudubtay way isu gabyi jireen oo gabaygii la kala badin waayey, yaa shirqool loo sameeyey. Reer Warfaagu mixnad bay ahaayeene. Naagax maara oo sharmuuto ah oo Dhagax Buur maraysa suuqa yaa inta loo yeedhay baa lacag la siiyey. Markaasaa la yidhi Qorleexoo socda, Qorleex ma ahayne, nin adeerkii ahoo isaguna gabayga ku jiray oo socda yaa la yidhi, ninkaa intaa tafta ku dhegto waanu ku daba soconaynaaye, lacagtii xalay aad igula seexatay maxaad iisii weydadhe baa la yidhi. Ilow gabyaa la rabaa. Ilaa 20 nin oo reer Warfaa oo gabayaa meesha maraysa. Markaasay dayay ku dhegtay lugaha, lacagtaydaa wey na maxaa iyagii baa dee waa arrin laisku ogaa, iyagii baa na maxaa jira, lacagtii xalay ugula seexday wuu diidan yahay, lacagtii qabsaa la yidhi. Lacagtii baa loo dhiibay gabadhu sheegtay. Markaasaa gabay loo tiriyey. Ya mixnadda waxaa la yidhahdaa haddii loo baahda nalagama badiyo. Waa naqaanaa mixnadaha annagoo ogaadeena. Ya si kasta inta la waayo oo Soomaali meel kasta u oraday ba waxaa laga kayskii waxaad kusoo dhammaysteen Ogaadeen waa doqon. Cali Dhuux oo nin niman ilmaadaradii aan dhiiri gelinay baad maalin ka maqasheen. Soomaali riisan kale waynoo weyda, cay kalea naloo waayey, Waddani xumaa naloo waayey, fulaynimaa naloo waayey, dhaqan baa naloo waayey xun. Markaasaa Ogaadeen doqon, lacag dheer iyo door annagaa bixinay, isagoo waxuu kala bedelayo. Mase beriga hore dee ninka weelasha iyo timirta iyo balaayooyinka kala bedesha midgaan baa loo yaqaanaya. Wixii bedelaya yaa laga yaabay, ceelasha xitaa biyahay wax ku bedelan jireen. Markaasaa la yidhi warkan waaba ii doori, waa ii door, ii door. Horta halkaasi ku baxday. Si kasta way yeeleen, gudub iyo dharba u ordeen, dheer waxaan dheer 44 wax walba ii door ha ordo. Weligiiba ii door magaca saaka loo yaqaan annagaa bixin. Waataan makhluud iyo noqdaa muuqawadii doori, waa taa mid Midaan dhala idhaah maydhan yaa gadane, waataan midiya dhiigle iyo malabsadaa dhiige, waataan malooy ligac yeelay madaxda jiidhaaye. Soomad arag oo dhabarka ku dheganaa dhigo tan way macdahay humsiyaya, soomad arag camanji. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay Daaroodow, dagaalkan kada ka socda Ceergaabo, hadalkayga waxaan kusoo koobinaya dagaalka Ceergaabo iyo dagaalka Jubbaland way wada socdaan, waana qorshe hore oo la diyaariyey, labadiina waa lagu guuldaraystay. Qolo walba ilmo bahti bacda dhabiga u qoreen. Dagaalka hadda u baahan in lasoo afjaro oo weliba taariikh la dhigo oo Burco lasoo taabto waa dagaalka Idoor wey. Anigu hadalka kama siraysto, ma ka warwareego, waadna ku khasbantihiin. Dhulbahante they did good job, shaqadoodii waa qabsadeen, awooddoodu intahay waa sameeyeen, inkastoon aaminsanahay dhanka ay jiraan aan ku aamin qabo, laakiin hadda waxay taagan tahay soo dagaalkii qabiil ma noqonin oo Garxajisna hadda annagaa waddanka qabsanay ma dhihin oo Ceergaaba annagaa lamayna dhinaa. Taa ka Daarood uu beri lahaan jiray oo Idoor haysanayo safe areana ku daro yari jir. Anu halkaasaan taagna. Haddii ayna taasu dhicin, Axmed Madoobe iyo xaggan kada, haddii Axmed Xasan Sheekh uu mar dambe isku dayo inuu Jubbaland ciidan ku ururiyo meelaha, horta waan ku kalsoonahay Axmed Madoobe raggu haysta, waan ku kalsoonahay. 50,000 oo wiil baan dagaal gelin karnaa saaka oo Kismaayo taagan oo dhalinyaro ah oo 20 jir iyo 16 jir u haysta ayuu ogaadeen dagaal gelin karaa saaka. 20,000 oo riglaana waa noo joogaan. Dadka degaankaana kulli dhalashadoodii hore annaga ahaayeenba. Annaga unbay naga beermeenba. Kuwa wuxuu qoraya Camanji ma ahayn, maan ogaadan ma ahayn, midgaan buu ahaa. Masaas aqoontaadu igu soo orod ma aha. Taariikhani lagama daba hadlo. Halkaaga fadhi adan macaane. Markii hore waa ninkaan soo qabtay caytamahaya, haddaad aniga waxay sheegaysaa miya? Ya waa idoorka caytamahayay. Camanju hadda wuxuu leeyahay midgaan buu ahaa. Horey caydaadii hore, beentaada hore runtaada dambe u daran tahay. Dagaalkii hore wax ku qabaya marka inaad iska gebi dhacd ya gojaxada ka weyna guntiga lagu gufaynayo kurskeel sideed jiray marbay guduri dhaantaaye. Ya soosdhoodaan ma dhin adeer macaane, beentaadii hore runtaada dambe u darayd. Markii hore aad tusay calooshaada waxaa tahayna waad noo sheegtay inaad iidoor tahay ood qaraacansan tahay, taa baadna ku dhimanaysaa. Waaba qaraacad u dhintay iyo caare ma garata. Marka waa hawsha halkaasay maraysaa. Anigu waxaan idin leeyahay Daarodow, anigu ma jirtan inuu dagaalka gala maba aaminsaniba, because bakeeri koob shaahan kuu shubnay berri Dhulbahanta dhihi ogaadeenow bahti macad. Walaal waa ka hooyada, walaal aadaaba wada dhalateen walaalama tiidan. Anaa hadda idin leh walaal waa hooyada kaad wada dhalateen. Dhulbahanta iyo idinkaa wax walaalo oo la huba jira, wax ku dhaaran kara inaad walaalatiin hooyadiin baa jirto, isku hooyaa idin dhashay. Dhulbahanta waa in la garab istaago oo dagaalka la galo. Anuu intaasaan idin leeyahay. Aad baan idin salaamaya, maalinku ha idin wacnaado. Videoga faafiya inta anigaan isku siyaasadna, inta kale ee urur Soomaalina idinkama baahni, waxba hay faafinina, maanaa idinka raba, idinkama raba. Anugu reeraha annagaa la hadlaya.